Mudane xogayeyn, sidii wararku wararba maalmahan soo baxayey oo sheegayay dabcan in madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye Muuse Biixi khilaaf ka dhex dhashay, bal arrintaa ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa haddaan kaaga warramo, waxba kama jiraan. Waa arrin beena, waa arrin ay miidiyaha iyo social mediaha iyo lagu faafiyey si khayr mas-uulnimo aanaanu baxday. Waxba kama jiraan. Guddoomiyuha waa guddoomiye xisbiga, waana musharaxii madaxweynaha ee xisbiga. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweyne ku-xigeenkii, waana musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga. Arrinkaas waxba kama jiraan. Markii uu dhaawacmay ee uu dhaawacu gaadhay, toos baa waxaa loogula shaqaynayay gurigiisa. Guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbiga waa shir kasta oo la gelayo isagoo sariirta jiifa ayaa halkaa loogu geynay, lagula gelayay. Markii la dhoofinayey saddexdii habeennimo, ninka kaxeeyey ee qaaday ee dayuuradda hoosgeeyey ilaa iyo dayuuradda saaray aan ka imanay waa guddoomiyaha xisbiga. Saddexdii habeenimo haddii iyadoo la hurdo ayuu gaadhigii ku qaaday, dayuuradda hoosgeeyey, ku dhoofiyey. Arrinkaasuna wax haba yaraatee ka jiraa ma jiraan. Taas waa midaan caddeeyey.
Xubnii laga tuuray iyo xubnimadii xisbigaba, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, idinkuna waxaad tihiin xisbi Somaliland taladiisa haya. Arrimahaasi maxaad ka odhanaya?
Wallaahi arrintaasi horta xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisu waxay ku salaysan yihiin inaanu faragelin arrimaha daakhiliga ah ee axsaabta kale. Marka arrintaas waa arrin u taalla xisbiga Waddani isaga u gaara, kama hadlina, ma faragelinayno. Laakiin waxaan annagu jecel lahay inay arrimahoodana dhammaystaan oo xisbi awood leh oo mucaarida oo nala tartama uu soo baxo oo Wadani la yidhaahdaa saas nagula tartamo. Waanu jeclay inay khilaafkooda dhamaystaan, laakiin arrintaas waa arrin iyaga u taalla, arrinaanu hadda anagu faragelinayno aanu shaqo ku leenahay maaha.
Abaaraha dalka ka jiro, abaarahaasna maxaa ilaa hadda ka qabateen?
Ruantii horta aad iyo aad baa mahadsantii, su-aal wanaagsan weeyaan. Arrintaa xisbigu wuu ka howlgalay. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waa xisbigii iyo xukuumaddii talada haysay. Waxa uu waajib ka saaran yahay aan ka saaran axsaabta kale in ay maadaama talada dalka la hayo in qof kasta oo muwaadina oo Somaliland oo ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye mas-uuliyaddiisa qaadeen in loo gurmado. Xisbiga Kulmiye isagoo taa ka duulaya waxa uu sameeyey kow, dadkii oo bakhtiyaya, xoolihii oo dhintay, in xaflado iyo durbaan laga tumo iyo cidnaan soo gashay, cidnaan soo dhoweysay la yidhaahdo. Waayo xafladda yare maanta la qabto 3,000 dollaree ku baxaya waxa ay quudinayaan 3000 qoys oo abaaruhu ay naga waxyeeleeyeen. Markaas sababtaa horta waanu u joojinay annagoo ka xun, xisbiguna uu ka howlgalay. Iminka wuxuu xisbigu, guddoomiyaha xisbigu wuxuu bixiyey hadda jeebkiisa ka bixiyey $40,000, 300,000 oo 300 oo booyadood oo biyo ah baa la diray. Qurbajoogga xisbiga iyo taageerayaasha xisbiguna waxay ururiyeen lacag, qaarkeedna shalay lagu wareejiyey guddiga abaaraha qaranka, mid kalena ay soo socoto hadda taladii ay gacanta lagu hayo. Abaabul buu ku jiraa xisbiga Kulmiye dhowr to dhowr inuu garaaco caruurta, dumarka, meel walba guda iyo debadba in gurmadkaa la galo. Haddii Alla idmo bariga abaaruhu kusii xoogan yihiin, madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga iyo xisbiga soo wada socdaan way tegayaan. Marka hawshaasna aad iyo aad bu xisbiga xukuumaddiisa ay uga howlgaleen.
Way mudane, ugu dambayntiin warar baa sheegaya in wadahadal iyo garabkii Jamaal Cali Xuseen aada la furteen. Warkaasi ma jiraa mise ma jiro?
Kolley arrintaasi waa midaan kaga jawaabay hadda maaha. Waa dhici kartaa in wadahadal la furo, waa dhici kartaa inaan wadahadallo lala furin, laakiin taas maaha hadda wax dee magaalada cusubo hadda taagan oo socda. Saasaan taana kaga jawaabaya. Aad iyo aad ba mahadsan.